Shir looga hadlayay ka hortegidda kooxaha burcadbadeeda iyo la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkaasi Boosaaso inooga soo diray.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda dekedaha iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland ayaa kasoo qaybgalayaasha lagu barayey sidii looga hortegi lahaa kooxaha burcadbadeeda, tahriibka, kalluumaysiga sharci darrada ah ee lagu boobayo kheyraadka badda ku jira iyo qaabkii loo kobcin lahaa ganacsiga xeebaha Puntland. Kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa loo sheegay inay ka qayb qaataan sidii loo soo afjari lahaa kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka jira xeebaha Puntland, waxaana lagula dardaarmay inay si dhaba uga shaqeeyaan nabadgelyada badaha.
Waxa baahida ah ee ay leedahay reer Puntland, hadday tahay arrimaha badda iyo hadday tahay arrimaha kalluumaysiga iyo ganacsiga badda, presentationaanu ka samaynaynaa, mid jaamacadeed oo jaamacaddu waddo, mid wasaaraddani waddo iyo baahideeda, mid anagu wadno. Hadhowbaynu waxaa isu wada keenaynaa ururka kalluumaysiga hadduu mid wado, ciidanka PMPF hadday wadaan, waxyaalihii qabsoomay, incidentiyadii, dhacdooyinka ugu dambeeyey oo ka dhacay badda, arrimaheeda nabadgelyada.
Agaasimaha wasaaradda dekedaha dowlad goboleedka Puntland, Cabdimajiid Samater Gaafa, ayaa sheegay in loo baahan yahay in horumar laga sameeyo dhibaatooyinka soo laalaabtay ee ka dhaca xeebaha Puntland oo ay ka mid yihiin kalluumaysiga sharci darrada ah.
Hadday noqoto yani dembiyada badda ka dhaca, ama tahriib ha noqoto, ama kontrabaan ha noqoto, ama dhibaatooyin kale oo badda ka dhaca ha noqoto, yani dhibaatooyin badan baa innagana ina soo gaara kana jira dhulkeenna. Waxaan rabnaa sidii aan horumar uga samayn lahayn, khataraha badda ka dhacana u yarayn lahayn.
Kulankan waxa uu Boosaaso ka socon doonaa labada beri ee soo aadan, waxaana intiisa badan looga hadli doonaa is-hortaagidda burcadbadeeda, tahriibka iyo jariifka. Wasaaradda dekedaha iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland ayaa saddexdii biloodba mar qabata kulan noocana. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Boosaaso.